Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo shaaciyey tallaabo ay qaadi doonaan ciidamadooda kadib hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland ee wakhtigu ka dhammaaday, Muuse Biixi. Haddaba maxay tahay tallaabada ee uu bixiyey ay qaadi doonaan ciidankooda garaadka guud ee goboladaasi SSC, xilli xaaladda magaalada Laascaanood ay sii fogaanayso, xalka iyo waanwaanta nabadeed ee la rabay in halkaasi laga dhaqangeliyo aad moodid inay gabaabsii noqonayso, maadaama ay ku gacansaydheen ergadii loo diray Muuse Biixi in uu ciidankiisa kala baxo, weli inkastoo ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Sidoo kale baaqyada caalamiga iyo wakiilada beesha caalamka ayaa horay uga quusatay Muuse Biixi inay ku qanciso inuu ciidankiisa kala baxo si dagaalka iyo xaaladda magaalada Laascaanood dib loogu soo dabaalo nabadgelyo. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Qaranka Media. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay tahay xaaladda ugu horeysa ee sida weyn hadda ay u taagan, maadaama dagaal culus oo halkaasi uu ka socdo muddo 3 bilood ka badan. Aynu ku bilownay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa shaaciyey in ciidamadoodu ay go'doon gelin doonaan ciidamada Somaliland kadib hanjabaadii kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ahayd in dagaalka uusan joogsan haynin, sida uu xilligaasi sheegay maalinkii 18-ka May. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in hadalka Biixi uu yahay qiraal ku aadan duulaanka uu ku ahaa dhulka SSC Khaatumo, ayna hadda waxba ayna dhowrsan doonin, maadaama ay muddooyinkii dambe dalbanayeen in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka si xal looga gaadho ee miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Shalay haddaan baryahaynay oo aan lahayn, ayuu yidhi, guryihiinna ku noqda, maanta iyaga ayaana baryi doona, ayuu yidhi Garaad Jaamac oo sheegay in hadda dagaalka ay ballaadhin hayaan oo ay xidhi doonaan waddada uu saadku u soo maro ciidamada Somaliland ee saldhigga ugu weyn ku leh dhinaca Gooja Cadde. Garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa duulaanka cusub ee ay qaadayaan ciidamadoodu ku macneeyey isdifaacitaan iyo xoreynta dhulkooda, oo uu sheegay inay tahay duulaan badheedh ah oo maamulka Muuse Biixi uu ku soo qaaday dalkooda iyo deegaankooda, sida uu ku sheegay warbixinta uu soo saaray garaadka guud ee gobolada SSC. Laascaanood ma degano Isaaq, Muuse Biixi reerkiisana ma degano, ee waxa ay degan yihiin waa Berbera iyo Hargeysa iyo Burco. Haddii aan anagu dhinacyadaasi iyo Hargeysa iyo deegaanada ay degan yihiin aan duulaan ku ahaan lahayn, gartu iyaga ayaan lahaan lahaa, balse laakiin meesha duulaanka lagu yahay waa deegaankanagii iyo guryahanagii, ayuu ku dooday garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay in la waayey cid madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ay uga ergoodaan oo ku qancisay inuu ciidankiisa ka saaro SSC Khaatumo, sidaasi darteedna ay qaateen go'aanka ah inay xidhaan waddada keliya ee ciidamada Somaliland ay u soo marto taakulada iyo sahayda, sidoo kalena dhaawacyada iyo meydka ay kala baxaan. Gurigiisa inta ugu yeedhay ergadii odayaasha ahayd ee Muqdisho ka tegey ayuu qaabili waayey, kadibna iyaga oo weli gurigiisa ku sugan ayuu ku dhawaaqayaa inuusan dagaalku joogsan haynin, oo xataa ma tixgelinhaya martida ee halkaasi u joogta ee gurigiisa joogta, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, isagoo ula jeeda odayaashii dhaqanka ee dhowaan iyagu ergada ugu tegay Muuse Biixi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: marka ay inoo muuqato inaysan jirin cid Muuse Biixi qaban karta, waddadaasi sabab ay noogu furnaato ma jirto. Markii horeba awood ayaan u lahayn in aanu furna, laakiin waxaanu fiirin haynay in ay la qabto oo halkaasi ay ka baxaan ciidamadooda, balse laakiin hadda waxa uu ku hanjabay in gebi ahaanba ay xidhi doonaan oo ay go'doon weyn ay gelin doonaan, marka dambena ay kusoo cali doonaan. Ugu dambeyntii waxa uu beeniyey inay jiraan ciidamo aan ahayn kuwa dadka deegaanka ee SSC oo dagaal ka wada magaalada Laascaanood. Maamulka Muuse Biixi sheegashadiisana waxa uu ku sheegay waxba kama jiraan. Dhawaqa cusub ee ka soo yeedhay garaadka guud ee gobolada SSC ayaa la aaminsan yahay in ay liddi ku noqon doonto sii joogitaanka ciidamada SNM ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa la hubaa haddii la jaro waddadaasi.
Uu saadka iyo gurmadku u soo maro in go'doon ay geli doonaan ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde, marka dambena ay xaaladdu ay ku cakirmi doonto, maadaama meesha keliya ee hubka iyo saadka iyo sidoo kale gurmadka usoo mara ay waddadaasi tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan, dhowrtii maalmood ee u dambeeyey dagaalada ka socday magaalada Laascaanood waxa uu ku fiday isla wadadan uu hadda garaadku ka hadlayo. Dagaaladii ugu dambeeyeyna waxay ka dhaceen wadadan, iyadoo ay xusid mudan tahay haddii wadadan la xidho in gebi ahaanba ciidanka Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde gudkaasi ayagu godad ka qotay inaysan u adkeysan karin. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda magaalada Laascaanood ee sii cakirmaysa iyo umuurahaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada, qaybta commentiga fikirkaaga nagu reeb, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale u gaadho. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonno, waxaan idiga tegaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.